Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waa cashirkii labaad ee magacyadii Ilaahay subxaanahu watacaala barashadoodii, ku wardintooda, insha Allahu. Wuxuuna ka bilaabanayaa magacii labaad ee magacyada Ilaahay subxaanahu watacaala, Alraxmaanu jala jalaaluh. Magacaasi Alraxmaan macnihiisa waxa weeye annahu Ilaahay duraxmati, naxariis buu leeyahay, alwaasicati ee ballaarayd, ashaamilati ay kala gaaraysa khalqiga dhan, almutacadifu Ilaahayga ugu dhibrinahayay weeye khalqiga, biraxmatihi naxariistiisa, wa jalaali nicamihi iyo nicimtiisa waaweyn, calaa jamiici khalqihi khalqiga oo dhan buu ugu nicmaynayaa Ilaahay subxaanahu watacaala, naxariistaasi kala gaarsiinayaa weeye. Subxaana Allahi, Ilaahay baa nastahan, Alraxmaan araxiimi ahaa, istawaa Ilaahigii koobay xukumay, calaa carshihi carshigiisa xukumay, yani carshigii oo dhan buu Ilaahay xukumay wey. Istawaa macno badan buu ku yimaadaa. Istawaha loogalama jeedo waa joogid, lagalama jeedo. Ilaahay subxaana watacaala carshiga ma joogo ee carshiga wuu xukumaa wey. Khalqiga Ilaahay oo dhan waxa ugu weyn carshiga, carshigaasi Ilaahay baa xukumo. Hadda hadduu Ilaahay carshiga xukumo, khalqiga dhanna waa hoos yimaadaan wey. Raxmadda Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay ugu deeqay khalqiga waxaa ka mid ah sayidina Muxamedin sala allahu caleyhi wasalam, rasuulka ayaa ka mid ah. Biraxmati alcaama, naxariis guud oo caalamka dhan kala gaaraysa ayaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam la siiyey. Magacani Arraxmaan ah waa magac naxariis oo dhan Ilaahay ku kulmiyey wey. Naxariista khalqiga dhan ay isugu naxariistaan Ilaahay midka uu ku siiyey wey. Ilaahay Arraxmaan wey. Ismigani Arraxmaan ah Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa iska leh. Al haddii Raxmaan dadka dhan way la baxaan Raxmaan, laakiin Arraxmaan oo laam aliftaasi leh Ilaahay asaga keliya bay ayay khaas u tahay. Ilaahay asaga keliya baa iska leh. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Waxyaalaha laga soo dhambashay oo dhan waxba tari maayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala asagaa iska leh naxariis oo dhan. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qaala Allahu tacaala, xadiisulqudsi wuxuu ku yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ana araxmaanu, anigu Raxmaan baan ahay, khalaqtu rixama, riximkii baan abuuray, qaraabadii anaa abuuray isku dhadhoweyd, wa shaqaqtu lahaa, waxaan ka soo dhambalay, isman min ismi, magac magacyadayda ka mid ah oo naxariis ka imaanayo. Faman wasalahaa, qofkii xariiriya qaraabada iyo qoyskiisa qofkii xariiriyaa, wasaltuhu, anna waa xariirinayaa oo naxariistaydu helayaa wey. Waman qatacahaa, qofkii gooye oo qaraabo goys ahna, qatactuhu, waan goynayaa, wa battatuhu, waana cirib jarayaa wey. Imaam Tirmidi, Imaam Axmed ayaa warinaya xadiidka, Cabdullaahi bni Cawf ba ayaa laga warinaya. Marka naxariista Ilaahay waxaa ka mid ah rixmkii inuu abuuray, yacni la isugu naxariisanaya xaggii qaraabada iyo ehelka, iyo in la isugu naxariistaa Ilaahay subxaanahu watacaala amrahayaa wey. Magacani Arraxmaan ah Qur-aanka Kariimka meelo badanba uga soo arooray. Suurad kasta awalkeeda bismi illaahi araxmaan raxiim soo kama bilaabato. Suuratulbaraa ma ahana, inta kale Suuratu Namli laba jeer buu kusoo aroorayaa. Marka culummadu waxay dhahaan 114 jeer ka badan buu kusoo arooray Qur-aanka Kariimka magacani. Magacani Ilaahay subxaanahu watacaala waa magac u khaas ah weeye. Waa magaca ay magan galaan dhammaan khalqiga Ilaah oo dhan ay magan galaan wey. Sifadani sifada ugu wanaagsan oo Ilaahay loogu yeero weeye magacani Arraxmaan ah. Marka qofkii riximka xariiriyaa, Ilaahayga Raxmaanka ayaa u naxariisanaya wey. Marka in alla rasuulka caleyhi salaatu wasalaam xadiid kale oo qudsi ah wuxuu leeyahay: in Allaha caza wajala khalaqa alkhalqa xataa fariqa min khalqihi qaamat raximu, faqaala mah, faqaala mah, faqaalat: hada makaanu alcaa'idi bika min alqadiicati? Qaala: nacam.
Amaa tardayanna an asila man wasalaki wa aqdaca man qadacaki? Qaalat balaa yaa rab. Qaala fadalika laki. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiis Ilaahay uu ka warinahayo, markii Ilaahay uu dhammeeyey khalqiga oo khalqiga dhan uu abuuray, riximkii ayaa istaagay, qaraabadii ayaa istaagtay oo waxay tidhi, wuxuu yidhi Ilaahay, mah u kaadi, maxaad rabtaa oo hadal. Wuxuu qaraabadiibaa hadashay iyo riximkiibaa hadlay oo waxay dhaheen, Ilaahayow, meeshani waa meeshii lagugu magangeli jiray. Markaasuu rasuul Ilaahay wuxuu yidhi, raalli ma ku tahay qofkii ku gooye inaan gooyo, qofkii ku xariiriyana inaan ku xariiriyo? Wuxuu yiri riximkii, haa. Ilaahay wuxuu yidhi, taasaa kuu sugnaatay. Marka qofkii ku gooyaa waan goynayaa. Marka qaraabada oo la xariiriyo waajib weyn wey. Ilaahayga raxmaanka haddaad rabto inuu kuu naxariisto, qaraabada adiga ehelkaaga xariiri wey. Magacani qofkii ku wardiyaa, yaa Raxmaanu yaa Raxmaanu, qofkii ku wardiyaa, qof naxariis badan, addoommada caawiyo, ducadiisa la aqbalo, cilmi badan hela ayuu noqonayaabay dhaheen culummadu. Magacani waxay dhaheen culummada, qofkii 100 jeer ka akhriyaa markii uu maaragtay salaada tukado, salaada faralka ah, salaada waajibka ah markuu tukado, 100 jeer haddaad akhriso, Ilaahay qalbigaaga wuxuu ka qaadayaa hilmaanka faraha badan iyo angeyga qalbiga inuu maaragtay uu ku angego. Arrimaha adduunyada dhanna Ilaahay waa maaragtay waa ku fududaynhayaa. Culummada waxay dhaheen, qofkii biyo ku dhex qoro magacani oo siiyo qof xanuunsan, xanuunka Ilaahay waa ka dulqaadaya. 100 jeer baad waxaad leedahay yaa Raxmaanu yaa Raxmaanu baad leedahay, biyaha ayaad ku kor akhrinaysaa, yacni tahliil ahaan baa loo cabayaa, Ilaahay caafimaad buu ku siinayaa qofkaasi xanuunsanahayay wey. Waxay dhaheen culummada, maalinka casarka ee galabka casarka ah, yacni casarka, salaada casar marka la tukado, qofkii qiblada intuu u jeesto yiraahdo yaa Allah yaa Raxmaan ilaa qoraxdu ay ka dhacdo, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka raba ayuu siinayaa. Wixii aad ka doonaysa Ilaahay waa ku siinayaa. Meeshaasi waxaa noogu dhammaaday magacii Arraxmaan ahaa. Alraxiimu jala jalaaluhu, magacyada Ilaahay oo waaweyn waxaa ka mid ah Alraxiimu jala jalaaluhu. Magacaasi waa magaca saddexaad. Magacii hore ayuu ku macno yahay, laakiin waa kasii xeel dheer yahay. Waxaa laga wadaa ismullaahi, Ilaahay magaciisa weeye, duraxmati alwaasicati, naxariista ballaaran lahaa, khalqiga dhan u naxariisan haye weeye. Culimmada qaar waxay dhahaan magacani aakhare ayaa Ilaahay ugu dibdhigahayaa makhluuqa. Alraxiimu, Ilaahayga mu'miniinta ugu naxariisanahayay, jannadiisa siinahaye weeye. Janna iyo khayr iyo wanaag oo dhan ayaa la siinahayaa qofka oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku siinahayaa weeye Alraxiim jala jalaaluh. Magacani Alraxiimi ah, laa iyagoo israacsan Araxmaan Araxiimi ah, meelo badan buu Qur-aanka oga soo arooray, meelo badan ayuu oga soo arooray iyagoo israacsan yacni. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala magacani Alraxiimi ah waa magacyada Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay loogu dhowaado weeye oo loogu tawasulo weeye Ilaahay subxaanahu watacaala. Qul rabbi irxam, qul rabbi ikfir warxam wa anta khayru raaximiin. Ilaahayow raxiim baad tahay. Midda kale mu'miniinta raxiim buu u yahay baa la yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Magacani Alraxiimi ah jala jalaaluhu, qofkii badiyaa qalbigiisa ayaa naxariis Ilaahay gelinayaa, qalbigiisu waa xasilahayaa, qalbigiisu waa qaboobahayaa. Qofkaasi wuxuu noqonayaa qof Ilaahay subxaanahu watacaala u dhowaado weeye. Yacni labadan magac magacyada naxariista lagu helo weeye. Qofka hadduu akhristo magacani yaa Raxiimu ah, qalbigiisa Ilaahay wuxuu gelinayaa raxmad ayuu gelinayaa weye, raxmad ayuu gelinayaa. Waxaa weeye xadiis uu warinaya Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allaahu canhu, Ibni Najaar uu soo guurinahayo, Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu yidhi: sa'ala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam bismi illaahi araxmaani araxiim buu weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: huwa ismun min asmaa'i illaahi tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim waa magacyada magaca Ilaahay ka mid ah. Wa baynahu wa bayna alismi alakbari ilaa kamaa bayna sawaadi alcayni wa bayaadiha.
Bismi illaahi araxmaani araxiim ismul acdamka baa lagu tiriyaa. Qofka bismi illaahi araxmaan araxiim inuu dhaho ismul acdamkii buuba helayaaba. Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, labadii magacba waa ku jiraan. Raxiim Allah iyo raxiim iyo raxmaanba labadiiba waa ku jiraan. Marka sida isha madow iyo midda cad inta isku jiraan oo kale isku jiraan buu yihi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Magacii weynaa oo Ilaahay markii lagu barya lagu ajiibahayay. Marka bismi illaahi araxmaan raxiim waa la badsadaa. Qofkii daa'ima maalin kasto inuu maaragta akhriya 100 jeer yaa raxiimu yaa raxiimi, Ilaahay naxariis ayuu siiyaa, qalbigiisana Ilaahay waa qaboojiyaa. Meeshaasi waxaa weeye magacyada labada magac oo la israaciyo waxaa laga helaa in qofka baqayo Ilaahay ka dulqaado. Labada magac, yaa araxmaanu yaa raxiimu yaa raxiimu yaa raxmaanu yaa raxiim, saasaad ugu wardinaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa aad ka baqayso dhan Ilaah waa kaa dulqaadahayaa, wuxuuna ku siinahayaa wixii aad rabto dhan buu ku siinahayaa. Yaa raxmaanu yaa raxiim, saasaa loogu wardinaya. Ilaahay subxaanahu watacaala naga aqbalo cashirkeenii labaad ee kitaabkeenii Walilaahi alasmaa alxusnaa oo magacyada Ilahay lagu fasirayey. Intaasaan kusoo gabagabayneynaa. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.